Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: militariga dalalka Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ka wada hadlaya dagaalka dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Siyaasiyiinta mucaaradka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu duminayo nidaamka dowladnimada dalka ee ka dhisan. Xukuumadda Soomaaliya oo la sheegay in ay ku dhaqanto dastuur aysan aaminsaneyn shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo markii ugu horreysay loo doortay inay ka mid noqoto golaha sare ee hay-adda UN Habitat oo tagtay Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey oo Soomaaliya ugu deeqday malaayiin doolar oo wax looga qabanayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Laamaha ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo laga dalbaday adkeynta amniga dalka inta lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda. Maamulka Puntland oo laga dalbaday sii deynta kalluumaysata u dhashay dalka Yemen oo ku xiran deegaanada maamulkaasi. Faahfaahino dheeraad oo laga helayo dagaal ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Baaya. Iyo maxkamadda sare ee Maraykanka ogolaatay in la eriyo ajaaniibta ku sugan gudaha dalkaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa ka wada hadlay dagaalka dalka looga saarayo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay taliyaha ciidanka Talyaaniga, Jenaraal Luciano Bortolano, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga ee wada shaqeynta ka dhexeysa ciidamada markaasi qalabka sida ee labada dal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa uga mahad celiyay dowladda Talyaaniga taageerada joogtada ah oo ay siiyaan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan dhanka tababarka iyo tayinta ciidanka. Kulankan ayaa war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay inuu muujinayo muhiimadda iskaashi dhow oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga si loo xoojiyo amniga iyo nabadda dalka. Horey waxaa markaasi wada kulmay taliyaha ciidanka difaaca dalka Talyaaniga, Jenaraal Luciano Bortolano, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kulankooda ayaa looga wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal ee dhanka difaaca, kor u qaadida tayada iyo tababarada ciidamada xoogga dalka, adkeynta taageerada joogtada ee dowladda Talyaaniga ku qaadato dagaalka ciribtirka maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu duminayo nidaamka dowladnimada dalka, iyadoona xukuumadda Soomaaliya la sheegay inay ku dhaqantay dastuur aysan aaminsanayn shacabka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa war laga soo saaray shir 3 maalmood kaga socday magaalada Muqdisho xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyayaal hore oo baarlamaan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Daahir Maxamuud Geelle oo ah afhayeenka siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo warbaahinta kula hadlay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kalsooni siiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada baarlamaanka, laba muddo xileedna loo doortay hogaanka dalka. Balse waxa uu sheegay in markan uu ka leexday dhabbihii loogu talagalay dalka inuu ku hogaamiyo, sidoo kalena uu sameeyey waxyaalo badan oo u muuqda kuwo aan ahayn kuwii saxda ahaa. Geelle waxa uu tilmaamay madaxweynuhu inuu doonayo inuu qabto doorasho uu isagu kusoo baxayo oo aan lagula tartamayn, waxaana uu sheegay in xukuumaddii dhammayd iyo maamuladii dalka oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen hal xisbi, taasina uu sheegay inay muujinayso inay doonayaan inay iyagu isdoortaan. Geelle waxa uu sheegay in arrinta aan la aqbali karin, doorashaduna ay tahay inay noqoto mid loo dhan yahay.
Qof kasta oo madaxweynenimo Soomaaliya loo doorto waajibaad ayaa dastuurka saaraya, ballanqaadyo ayuu leeyahay, shaqooyin inuu qabanayo inuu sheegana waa leeyahay. Waajibaadkaas iyo shaqooyinka uu meesha ka sheego ama dastuurka uu qoran uu ka shaqayn doono kuma jirto inuu ka shaqeeyo sida dib loogu soo dooran lahaa. Laakiin hadda xilligii tagay waxaa muuqato in wakhtigii ugu badnaa la geliyey sidii lagu soo noqon lahaa. Heshiisyo siyaasadeed oon maangalahayn la sameeyey, maamul waqtigii ka dhammaaday loo kordhiyey Si aan sharciguna oggolayn, dastuurka oggolayn, tanaasulaad badan oo xoolo leh oo xilo leh oo meesha ay mudnaayeen aan la marin si loo meel mariyo wax ka beddelka dastuurka, hay'ado la dhiso si aan dastuurka waafaqsanayn. Waxaasoo idilna waxaa lagu salaynaa oo looga shaqaynaa hal shaqo oo aan waajibaadka ku jirin, oon ballanqaadka ku jirin, oo Soomaalida miday xiisaynaysa aan ahayn, oo ah dib u doorasho.
Dhanka kale, Daahir Maxamuud Geelle, afhayeenka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxa uu tilmaamay in madaxweynuhu uu xitaa dastuurkii dalka ka shakiyey uuna wax ka bedelay iyadoo aan loo marin hanaan sharci ah, taasi uu sheegay inay tahay sharci darro.
Wax doortaha baarlamaanka ha ka aamin bixin, mudanaha baarlamaanka ha ka aamin bixin, shaqooyinka aad qabatay ha kuu qaldanaadaan, ha kuu saxnaadaan, ha ka aamin bixin oo ha u qaadanin inay yihiin kuwo aan marnaba laguga aaminayn oo mar dambe aan lagu dooranayn. Nin wax suugi jiray baa tahay. Waxaa la rabaa camalkaaga aad 4ta sano ka shaqaysay, amba wiish waxuu noqonayaa inta kuu yimaado kursiga kaa dejiyo, amba waxuu noqonayaa mid markaad geeskiisa fadhiisid kursiga kugu soo celiyo. Soomaalidaada aamin, shaqadaad qabatay aamin, way ku sharfeena, ha dayicin. Jaranjarada aad ku kortay inaad jejebiso ha ka shaqaynin. Dastuurku ceeb ma lahayn oo waa midkaad madaxweynaha labada jeer ku noqotay, asagana aamin, yaan la dayicin, yaan la kala tuurin. Isku haayihii qaranka u ahaaye madaxweynaha waxaan leenahay dastuurka bedelaadda hal guruub ay ka bedeleen, halka xisbiyo hadda madaxweynuhu uu dhiso, madaxweynuhu adagu u yahay ayaa dastuurka wax ka bedelay. Baarlamaanka ku jiraan, maamul goboleedyada ha joogaan, dadka isu bahaysa ayaa dastuurka bedelay. Dastuurna waa heshiis bulsho.
Si kastaba ha haatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa kaga socday shir, kaasi oo ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, iyagoo siyaasiyiinta mucaaradka mar kale ku celiyay inaysan aqbali doonin sida wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, oo ay sheegeen in dalka ay ku hogaaminayaan jiha khaldan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen doorashada ee dalka laga qabanayo ee qofii codka ah inay tahay mid dadka lagu qasbayo oo xitaa qasab lagu diiwaan gelinayo oo shacabku xitaa aanay raalli ka ahayn. Shirkan magaalada Muqdisho lagu qabtay ayaa waxa uu bilow u yahay diidmada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay horey uga muujiyeen, haatanna ay ka muujinayaan sida wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa.
Mahadsanid Bereed. Soomaaliya ayaa loo doortay inay ka mid noqoto golaha sare ee hay'adda UN Habitat oo hoos tagta Qaramada Midoobay, iyadoona dhinaca kale Qaramada Midoobay Soomaaliya ugu deeqday malaayiin dollar si wax looga qabto kaabayaasha dhaqaalaha dalka. War-soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Markii ugu horreysay Soomaaliya ayaa ka mid noqotay golaha sare ee hay'adda UN Habitat kadib shir ka dhacay magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi. Shirkaas ayaa Soomaaliya lagu doortay inay ka mid noqoto golahaasi. Golahaasi doorashadiisa kadib ayaa safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya guulo waaweyn ay kasoo hoyanayso caalamka intiisa kale, maadaama markaan ay ka mid noqotay golaha sare ee hay'adda UN Habitat oo ka mid ah hay'adaha hoostaga Qaramada Midoobay.
Annagoo hay'addaasi weliba la seexanay mashaariic iyo howlo aanu isla wadno oo ay ka mid yihiin sidii arrimaha kaabayaasha sharciyada, dhinaca siyaasadaha iyo dhinaca muxuu ahaayey institution buildingka, dib u dhiska hay'adaha dowladda oo wasaaraddan howlaha guud iyo muxuu ahaayey dib u dhiska dalka ay runtii muxuu ahaay qayb weyn ka tahay, inaan muxuu ahaay runtii codkeenna iyo muxuu ahaayey howlaha dib u dhiska dowladnimo gaar ahaan khuseeya wasaaraddan iyada ah inaan muxuu ahaa door firfircoon ka yeelan doono. Waxyaabo fara badan oo markaasi muxuu ahaa siyaasadaheenna muxuu ahaa iyo horumarinta institutionka ama hay'adda dowladeedba wasaaradaheennaba runtii ka qayb noqonaya inaanu runtii muxuu ahaaye aynu ka hirgalaan baanu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Doctor Cilmi, ayaa geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday in hay'adda UN Habitat ay Soomaaliya la saxeexatay heshiisyo waaweyn, kaasi oo kaabayaasha dhalka wax looga qabanayo, islamarkaana dhaqaale fara badan ay ku helayso Soomaaliya.
Maantay in Soomaaliya loo doorto inay xubin buuxda ka noqoto golaha sare ee hay'adda UN Habitat amba executive boardkeeda, halkaasoo go'aamo masiiri ah lagu gaari doono, qaybana ay ka yihiin wadamo lacagaha deeqaha bixiyo, qaar ayaga deeqaha hela. Inta hadda aanu joogno safaaradda Soomaaliya diblomaasiyiinteeda ee ayagu wakiilka ka ah dowladda Soomaaliya shirka fadhiisan doono ayaa mathali doona ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa, Oo ay shaqo fiican ka socoto. Hadda waxaan fadhinaa Security Councilka. Haddana hadda waxaan ku darsanay inaan executive boardka UN Habitat Soomaaliya ay fadhiisato. Arrimahaas o dhan waxay xaqiiqdii astaan u yihiin horumarka ballaaran ee dowladda Soomaaliya gaartay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waddamadii codkana siiyey dhammaantood. Sidaa ula socotaan, horaantii sanadkii tegey Soomaaliya waxa ay jeergaraysay Africa safaaradooda ku sugan dalkan Kenya muddo dhowr bilood ah. Taas waxay noo suura gelisay inaan messagekeena, aragtideena gudbisano. Taana waxay keentay in Soomaaliya loo nominate gareeyo amba loo xusho inay mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee qaaradda Africa hay-adaha caalamiga ah ay qaadato.
Markaana Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in agaasimaha Raadiyo Walaweyn Ismaaciil Khaliifa caawa la xiray kadib markii uu maanta bartiisa Facebooka kusoo daabacay qoraal uu ku dhaliilay khudbad uu jeediyey gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalkaas oo durba si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa Ismaaciil Khaliifa, agaasimaha Raadiyo Walaweyn, ku sheegay in gudoomiyaha degmada uu shacabka ku qasbay inay si qasab ah u dhistaan isbitaalka degmadaasi, taasoo gudoomiyaha uu ka carooday. Sida lagu baahiyey barta Facebooka idaacadda Walaweyn, sida laga dheehan karo qoraalka agaasimaha, waxaa lagu tilmaamay in hadalka gudoomiyaha uu muujinayo cadaadis iyo amar ku taagleen aan ku habbooneyn doorka shacabka, islamarkaana xadgudub ku ah xorriyadda muwaadiniinta iyo maamulka hufan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay warbaahinta Radio Walaweyn, kaasoo caawa la xiray agaasimaheedii oo lagu magacaabo Ismaaciil Khaliifa. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoosena weli wax war ah kama soo saarin xaragga agaasimaha idaacadda Walaweyn Ismaaciil Khaliifa. Laamaha ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa laga dalbaday adkeynta amniga dalka inta lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in shacabka Soomaaliyeed looga fadhiyo inay adkeeyaan amniga dalka inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda dalkeena ee 26-ka Juun iyo weliba 1-da Luulyo iyo weliba munaasabadda soo horeysa ee Ciidul Adxa. Waxa uu sheegay in guddiga qabanqaabada munaasabadaha maalmaha xorriyadda ay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba ka dalbadeen adkeynta amniga si looga hortago wax weliba oo dhibi karaa amniga dalka. Sida hadalkooda dhigay, ciidamada ayaa lagu amray inay ka feejignaadaan weerar weliba oo ay geysan karaan dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana looga fadhiyo adkeynta iyo sugidda amniga dalka.
Waxaa laydinka rabaa inaad adkaysaan oo maamuustaan oo calamada iyo muxuu ahaa haddii Ilaah idankeeda leeyahay goobaha dhigtaaniin oo dhulka nadiifisaan oo ay idinka muuqato maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo qiimaha aynu ku leeyihiin, maadaama dadkeennii hore oo dadaalka u soo galay aynu inagu maanta si sahlan xorriyad iyo sharaf ugu noolnahay iyo dhulkeena iyo noo xora. Marka dadka Soomaaliyeed sidaasaan meelay joogaanba ku wacyigelinaynaa, u sheegaynaa. Maanta annagu safaaradaha dalka dunida daafaheeda jooga inay iyaguna halkaas shaqooyinka ka qabtaan oo munaasabadaha lagu dhigo, iyadana qoraal baanu u samaynay. Waxaanu rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku nool iyaguna damaashaadka iyo xuskaas iyo xusuustaas inay sameeyaan oo muxuu ahaa ay muxuu ahaa meelay joogaanba ku ciidaan, maadaama maalin weyn inoo tahay. Dowlad goboleedyada, gobol, degmo iyo tuulana sidaasoo kale aan u soo jeedinaynaa. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa inay si amniya oo nabada oo quruxa oo ciskay lahaan jidhay leh inay munaasabadaanu inoogu dhacdo.
Maalmo ka hore ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu magacaabay guddi sameynaya ama qabanqaabinaya munaasabada maalmaha xorriyadda, kaasi oo uu guddoomiye loogu dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh.
Mahadsanid Axmed. Maamulka Puntland ayaa laga dalbaday sii deynta kalluumaysi u dhashay dalka Yemen oo xiran ama ku xiran deegaanada maamulkaasi. Sumeya Daahir Salaad ayaa dhammaystiraysa.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha, Waraabka iyo Kalluumeysiga dalka Yemen, Sareeye Gaas Saliim Cabdulaahi Al Sokodri, ayaa xaqiijiyey in wasaaraddu ay si dhow ula socoto kiiska kalluumeysatada Yemeniyiinta ah ee ku xiran Puntland. Waxa uu wasiirka carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo sii daayo, islamarkaana ay si nabad ah ugu soo laabtaan dalkooda hooyo si ay dib ula midoobaan qoysaskoodii. Al Sokodri waxa uu tilmaamay in wasaaradda oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha ay qusayso ay dadaal xoogan uga jirto dabagalka kiiskan oo heer weliba leh. Waxa uu sheegay in kalluumeysatada la xiray ay ku howlanayeen howlahooda dhinaca badda ah oo ay ka sameynayeen goobo ay weligooda ka kaluumeysan jireen oo ay muddo tobanaan sano ah ay imanayeen kalluumeysatada Yemen. Arrintan ayaa ka dambeysa kulan uu xafiiska guud ee wasaaradda kula yeeshay Injineer Yaslam Siciid Babalgam oo ah gudoomiyaha hay-adda kalluumeysiga ee badda Carabta, isaga oo warbixin ka siiyey xaaladda kalluumeysatada Yemen ee u xiran maamulka Puntland ee Soomaaliya. Wasiir Sokodri waxa uu ku amray gudoomiyaha hay-adda kalluumeysiga ee badda Carabta inuu warbixin deg deg ah oo dhammaystiran uu kasoo diyaariyo kiiska kalluumeysatada la xiray iyo xaaladihii keenay xarigooda, si wasaaraddu ula xiriirto dhammaan dhinacyada ay qusayso si loo sii daayo. Sokodri ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay xiriirka bulsho ee ka dhexeeya muwaadiniinta labada dal iyo danaha guud ee mideeya. Waxa uu xusay habdhaqanka wanaagsan, sida loola dhaqmo iyo tashiilaadka ay u fidiyaan kalluumeysatada Soomaaliyeed ee yimaada dalkooda, si lamid ah in loola tacaamulo kalluumeysatada Yementa. Waxaa xusid mudan in maalmo ka hor ay hay-adaha ammaanka Puntland ay xabsiga dhigeen 26 kalluumeysato Yemen ah iyo doonidii ay wateen, iyadoo ay jireen isfaham iyo heshiisyo hab maamuus ah oo lagu xakameynayo kalluumeysiga labada dal.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Baay. Daahir Abshir Xasan ayaa dhammaystiraya.
Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashada dhaawac ayaa la soo warinayaa inuu ka dhashay dagaal aad u xooggan oo maanta ka dhacay deegaanka Awdinleh ee gobolka Baay, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxuu yimid kadib markii maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen gudaha deegaanka Awdinle, waxaana weerarkaasi kadib labada dhinac dhex maray dagaal toosa, kaasoo la isku adeegsaday hub aad u culus. Goobjoogayaasha ka agdhow halka uu dagaalku ka socdo ayaa warbaahinta KNN u xaqiijiyey in ay maqlayeen dhawaaqa madaafiicda ay isku adeegsanayaan labada dhinac, walow aysan jirin ilaa ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin kara tirada dhimashada dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in madaafiicdii kala duwaneed ay isku adeegsanayaan labada dhinac ay waxyeela ka soo gaartay dadka shacabka ee ka agdhowaa halka uu dagaalku ka dhacay, kaas oo durbaba saameyntiisa laga dareemay meelaha u dhowdhow halka uu dagaalku ka dhacay, kaas oo durbaba saameyntiisa laga dareemay bannaanka deegaanka Awdinle ee gobolka Baay. Si kastaba ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed iyo laamaha ammaanka ee deegaanka Awdinle ilaa haatan wax wara kama aysan soo saarin dagaalkan maanta ka dhacay deegaanka Awdinle, kaasoo ay iskaga hor yimaadeen ciidamada Midowga Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyey loo yaqaano AUSSOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Halkaa warkaasi ka dhageysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa awooddaasi kumeel gaar ah ugala laaban karo sharciga in ka badan 500,000 oo muhaajiriin ah oo ku nool Maraykanka, sida ay go-aamisay maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Xukunka ayaa hakiyey amar hore oo xaakim federaal ah uu kaga joojinayay maamulka inuu soo afjaro barnaamijka socdaalka ee sii deyn sharafeedka ee uu aas-aasay madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden. Barnaamijka ayaa difaac siinayay soo galootiga kasoo qaxay arrimaha dhaqaalaha iyo qalaasaha siyaasadeed ee dalalkooda. Amarka cusub ayaa ka dhigan in ku dhowaad 530,000 oo muhaajiriin ah oo ka yimid Cuba, Haiti iyo sidoo kale Venezuela ay halis ugu jiraan in la tarxiilo. Garsoorayaasha Ketanji Brown Jackson iyo Sonia Sotomayor oo ah laba ka mid ah saddexda garsoore dhanka dimuqraadiyadda maxkamadda ayaa go-aankaasi diiday. Dhegeystayaal, warkii heernimo aad kala socoteen Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho caawa annaga intaa. Anigu waxaan ahay Cabdiqaadir Jakaarta. Nabadgelyo.